Waxaa saaka baaqday furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo lagu saakin oo ka furmay magaalada Garowe. Baaqashada kalfadhiga ayaa waxaa loo aaneynayaa kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan islamarkaana iska soo horjeeda halkaasi ay ka wadaan ciidamo taabacsan xisbiyada mucaaradka maamulka Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan taabacsan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka maamulka Puntland, kuwaasoo gebi ahaanba diidan furitaanka dastuurka Puntland, ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan waxay ka wadaan xaafado kamid ah magaalada Garowe. Ciidamadan gadoodsan islamarkaana wataa gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay xireen saakay dhammaan wadooyinka soo gala baarlamaanka xarunta Puntland, waxaana xarunta ilaalinaya ciidamo ka tirsan maamulkaasi, halkaasoo laga qabaa cabsi xoogan islamarkaana inay ku dhex maraan iska horimaadyo labada dhinaca. Dadka rayidka oo ku dhaqna xaafadaha magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba waxay bilaabeen durbadiiba inay isaga qaxaan, ayagoo ka cabsi qaban ciidamada taabacsan xisbiyada mucaaradka maamulkaasi iyo kuwa maamulka Puntland, kuwaasoo ilaalinaya xarunta maamulkaasi, in halkaasi uu ku dhex mara iska horimaadyo labada dhinac, islamarkaana waxay baneeyeen xaafadahoodii. Sidoo kaleete dadka deegaanka ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan inay arkayaan saakay wadooyinka qaar oo ay kusoo qulqulayaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo wataa gaadiidka dagaalka islamarkaana taabacsan xisbiyada mucaaradka. Taasi ayaana dadka shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay kusii beertay welwel kale oo qor leh. Xiisadan ayaa waxay imaaneysaa xilli lagu wadaa in baarlamaanka Puntland oo codgeliyaa soo jeedin ku saabsan furitaanka dastuurka maamulkaasi oo ay soo gudbisay xukuumadda maamulkaasi. Waxa ay soo tarayaa baaqyada looga horjeeda sharciyaashan, kuwaas oo ka imaanaya siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadeed ee ka dhisan maamulka Puntland, kuwaas oo ay ka digaan in tallaabadan ay keeni kartaa qallaase siyaasadeed horley, amni darro, islamarkaana maamulka Puntland aysan ugu jirin waxdana. Lama oga halkay ku dambeyn doontaa xiisadan siyaasadeed ee ka aluursan gudaha magaalada Garowe, islamarkaana u dhexeysa maamulka Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Dahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.